Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Ama bacdu, ma ogtahay in Malaku Jibriil calayhi asalaam uu tabiibay Nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam, uuna ka tabiibay isha ama cawrido iyo xasadku? Malaku Jibriil wuxuu ka tabiibay oo ka ruqiyeeyey uu ka tufay nebigu calayhi asalaatu wasalaam, orahyadan buuna uga tufay. Wuxuu soo booqday rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, nebigu sal allahu alayh wasalam wajac ama xanuunsanaya. Wuxuu ku tabiibay, uu ku daweeyey orahyadani, kelmadahani. Ka faa'iidayso, isku tabiib, ummaddana ku tabiib. Wuxuu ku tabiib waxaa ka mid ahayd Malaku Jibriil: bismi illaahi arqiik min kulli daa'in yu'diik, min shari kulli nafsin aw caynin xaasid, Allahu yashfiik, bismi illaahi arqiik. Nebi Muxamedo calayhi asalaatu wasalaam, bismi illaahi arqiik, magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan kugu tufaya, kugu tabiibaya. Qofna awoodu ma laha inuu isaga istabiibo ama qof tabiibo ilaa inuu Ilaahay cuskada mooyaane. Magaca Ilaahay baan kugu ruqiyeynayaa oon kugu tabiibaya oon kugu tufaya. Waxaan kaa tufayaa oon kugu tabiibayaa magaca Ilaahay min kulli daa'in yu'diik, xanuun walbo oo ku dhibaya ama ku haysto ama aada la jiifto ayaan Ilaahay magaciisa kugu tabiibaya. Waxaan yani kaloon Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa kugu tabiibaya, kugu tufayaa oon kugu daweynayaa min shari kulli nafsin aw caynin xaasid, shar walba naf ka sugnaatay ama naf walba sharkeeda baan Ilaahay kaa magangelinayaa. Wa min aw caynin xaasid, iyo il xaasid oo ku asiibtay ama ku dhibaataynaysa. Allahu yashfiika, bismi illaahi arqiik. Ilaahay ku caafimaad siiyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ku tabiibo, oo bimacnaa Ilaahay ha ku caafiyo. Waxay daliilka noqonaysaa isha bini aadamka cid ka aamina ma jirto, aniga, adiga iyo keyrkeennaba. Keliya isha bini aadamku wuxuu insaanku uu ka celin karayaa inuusan walaalkii ama walaashii ku asiibin. Wax kastoo naftaada cajab gelisa waxaad raacisaa oo tidhaahdaa maa shaa Allahu laa quwata ila billah. Intaas ayaa kugu filan, ishaadana ma haleeleyso, waad xakameynaya oraadaasi, kelmadahaasi ayaad ku xakameynaysaa. Kilibkan walaalihiina gaarsiiya, naftiina ku tabiiba siduu Jibriil calayhi salaam u tabiiba Nabi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Naftiina ku tabiiba, ubadkiina ku tabiiba. Kilibkan hala gaarsiiya dhammaan walaalihiina. Jazakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum.